Saddex shay xaaskaagu ha ku dheeraato. Gabadha aad wada joogtaan ee xaaskaaga ah waxay ku fiican tahay saddex shay inay ku dheer tahay. Saddexdan shay haddii ay ku dheer tahay, iyada waa u ceebliyey, adigana waa kuu ammaan. Haddabase midka koowaad, dhaqanka. Dhaqanka ha ku dheeraato xaaskaagu. Dhaqanka iyo asluubta adiga ha lagaa badnaado. Ma ahan inaad adigu dhaqan xumaato, balse haddii adigu aad dhaqankaagu wanaaggiisu meesha ugu sarreeyey uu joogo, waxaa la rabaa in iyadu kaasii dhaqan wanaagsan tahay oo ay kaasii akhlaaq badan tahay ayaa la rabaa. Haddiise aanay sidaa dhicin, meesha waxba kuma haysid, mana ammaanid, iyaduna ma ceeb la'a. Yaanay noqon qof meel kasta ka qaylqaylisa, meel kasta laga yaqaano, meel kasta ka muuqata, mar kasta laga soo dacwoodo yaanay noqon. Keliya ma ahan xaaska la qabo dabeecaddaas qofka looga baahan yahay, ee waa gabdhaha oo idil ayaa laga rabaa dabeecadda noocaasa inay ragga dheeraadaan. Hagaag, qodobka labaad isaguna waxa weeye gabadhu xaaskaaga inay ku dheer tahay, ay ku macaan tahay dhabanka. Dhabanka, quruxda, yacni quruxda inay ku dheer tahay ayay ku macaan tahay. Ma aha anigu waxaan soo alifay, waa wax hore loo sheegay, horey baa loo yidhi, ma aha waxa hadda ku alifayo. Waa ogahay, adiguna waa og tahay quruxda dhabtaahi inay tahay midda qalbiga ee labada qof isku haysa. Labada qofi midda ay ku wada joogaan ee qalbiga ah ayaa quruxda dhabta ah. Tan waa humaag, mararka qaar waa lagu sirmaa, dad badan baa ku sirmay. Marka marti iyo dad qaraabo ah ay ku imaadaan, in gurigii iyo gabadhii wixii dhammaa isla qurxoon yihiin, nadaafadii ay ka muuqato oo aanu boor iyo uskag iyo maaragta diif ayna ka muuqan ayaa qurux ah. Taa ha ku dheeraato. Adigu nadaafad kasta lahaaw, si kasta iseelka isaga sax, si kasta u qurux badnaaw, gabadhu inay nadaafadda iyo quruxda ku dheer tahay baa qurux ah. Hagaag, midka saddexaad waxa weeye dhigaalka. Dhigaalka gabadhu hadday ku dheer tahay, guul bay kuu tahay. In wax la kaydsado oo la dhigaashado hadday gabadha xaaskaaga ahi ku dheer tahay, bandarkaad jiiftaa, meesha ugu sarraysaad joogtaa. Marka ay garato xaasku in wax la dhigto berri loo fakado, ninkaasi berri ka maalin waxa uu noqonayaa nin guulaysta ayuu noqonayaa. Wuxuu u muuqdaa inuu noqonayo nin guulaysanaya, sababtoo ah meeshii koowaad ee loo baahnaa in laga soo guulaysto, guusha aas-aaskeedii ayuuba ka soo bilaabay. Guushii xaafaddii baa laga soo taageeray, waxaa la yidhi hore u soco. Wuxuu keeno kisna waa loo qabeeyaa, meel baa loo dhigaa, kisna waa lagu adeegtaa. Waxaa lagu taageeraa fikradaha dhaxalgalka ah ee hore u socodsii kara. Ninkaasi inuu guulaysto ayuu u muuqdaa. Gabadhu hadday ku dheer tahay intaa, waxaad ku dhiiranaysaa inaad wax tacbatid oo aad hore u socotid ayaad ku dhiiranaysaa. Laakiin wax allaala waxaad keentay haddii lagu yidhaahdo dabka noo saar, gurigaa wax ka dhiman yihiine aan qabyo tirno, sidan aan yeelno, haddii lagu yidhaahdo, adigana aad yeesho waddadii aad ku socoto, hadhowtii ilmabaa Ilaahay idinka dhex beeri karaa. Waxba miinan dhigan, mushaar badan kuma shaqaysidoo nin hanti badan leh ma tihid. Ilmihii baa kaa xanuunsan karaa, cisbitaalkii waxaad ku geysaad weynaysaa, adigana dankuuma aha, ayadiina danuma aha gabadhii. Marka intaa hadday ka gudubto oo ay garato in wax la kaydso, ilmahana hadhowtii wax allaala wixii soo kordha sidii loo daberi lahaa falankeed la galo, guul baad joogtaa. Gabadhu saddexdaa ha ku dheeraato, saddexna adigu dheeraaw. Waxaan ka sheekayn doonaa muuqaalka xiga. Ila soco halkaa iyo gebangaba muuqaalka leegsaar. Wasalaamu calaykum.